Iiraan ayaa soo bandhigtay shabakad sirdoon oo u shaqeynaysa Israa'iil oo ay gacanta ku dhigtay, kuwaas oo ka dambeeyey inta badan gantaaladii iyo burburintii magaalada ka dhacayay, iyagoo magaalada xogaheedii oo dhan bannaanka keenay. Muddo bilo ah gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Dahraan, waxaa si qarsoodi ah uga socday howlgallo sirdoon oo si taxadar leh loo qorsheynayay. Magaalada Dahraan oo ah caasimadda dalka Iiraan waxay ahayd wadnaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo awoodda militari ee Iiraan. Waa magaalo aan weligeed seexan maalin iyo habeen. Jidadka waxaa mara gaadiid, jaamacadahana waxaa buux dhaafiyey arday, suuqyadana waxaa qulqulaya dad kala duwan, halka xarumaha dowladeedna ay ka shaqaynayaan boqolaal mas'uuliyiin ah. Laakiin intii ay magaaladaasi ku jirtay nolol maalmeedkeeda caadiga ah, waxaa si qarsoodi ah uga socday howlgal sirdoon oo aad u qoto dheer, howl si tartiib tartiib ah loo dhisay, bilba bisha ka dambaysana sii ballaaranaysay, islamarkaana si xeel dheer loogu dhex milay bulshada. Dadka magaalada badankoodu ma aysan ogeyn in qaar ka mid a dadka ay la kulmaan maalin kasta ay qayb ka ahaayeen shabakad sirdoon oo aad u qarsoon, qaybna ka ahaa doonta burburka garoomo, iskuullo, xarumo dowladeed iyo sidoo kale kaydkii shidaalka iyo qaybtii lagu sifeyn jiray biyaha soo gala magaalada oo idil. In dhammaan la burburiyo iyaga ayaa sabab u ahaa shabakadan, weliba aqoon-yahanada ah. Shabakadan waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Armaan Nikzad. Armaan wuxuu ahaa nin leh maskax firfircoon, xiriir bulsho oo aad u ballaaran iyo awood uu si fudud dadka u kasban karo. Dadka magaalada badankood waxay u arkayeen inuu yahay qof ka shaqeeya horumarinta bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Wuxuu qaban jiray shirar, tababaro iyo barnaamijyo bulshada u muuqda kuwo caadi ah, laakiin dhab ahaantii Armaan Nikzad wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay howlo sirdoon oo si qarsoodi ah uga shaqeynaya gudaha Iiraan muddo bilo ah. Armaan wuxuu la shaqeynayay nin kale oo lagu magacaabo Amiir Xuseyni oo ahaa turjumaan iyo xiriirye muhiim ah. Amiir isna wuxuu ahaa nin fiican oo aad u yaqaana luuqadaha iyo xiriirka dibadda. Wuxuu si fudud ula xiriiri karay dad kala duwan, wuxuuna ahaa qof fududeeya kulamada qarsoon iyo fariimaha u dhexeeya kooxda iyo cidda ay u shaqeynayaan. Labada nin waxay si qarsoodi ah ugu shaqeynayeen Mossad oo ah hay'adda sirdoon ee dibadda ah ee Israa'iil. Israa'iil iyo Iiraanna waxa ay leeyihiin xurguf dagaal oo soo jireen ah, in muddo ahna soo socotay, haatanna maraysa meeshii ugu xumeyd. Sidaa darteed Mossad waxa ay si joogta ah u raadinaysay xogo muhiim ah oo ku saabsan gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan ciidamada, saraakiisha sarsare, xarumaha militari iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. Si hawshan loo qariyo, bilowgii waxaa la sameeyey ururo bulsho oo qaban jiray tababaro iyo barnaamijyo dhalinyaro. Ururku wuxuu qaban jiray shirar, tababaro iyo barnaamijyo horumarineed oo soo jiita dhalinyaro badan. Waxaa sidoo kale la sameeyey barnaamijyo dijitaal ah iyo abab lagu kaydiyo xogta dadka, gaar ahaan dhalinyarada shaqadoonka ah. Dadka intooda badan waxay u arkayeen barnaamijyadan inay yihiin kuwo bulshada caawiya, laakiin dhab ahaantii ababka iyo barnaamijyadaasi waxay noqdeen database weyn oo lagu aruurinayo xogta bulshada, magacyada, xirfadaha, shaqooyinka iyo meelaha ay dadku ku nool yihiin. Laakiin howsha dhabta ah waxay bilaabatay markii Armaan uu si qarsoodi ah u dhisay shabakad sirdoon gudaha Iiraan ka shaqeysa. Wuxuu aruuriyey dad kala duwan oo leh xirfado kala duwan. Qaar waxay ahaayeen kuwo xogta aruuriya, qaar kalena waxay ahaayeen dadka dabagalka sameeya, halka koox kalena ay maamulayeen qalabka farsamooyinka iyo howlgallada lagu fuliyo. Kulamada kooxda ma ahayn kuwo caadi ah. Si looga fogaado dabagalada hay'adaha amniga Iiraan, waxay gebi ahaanba ka fogaadeen isticmaalka taleefanada iyo fariimaha elektarooniga ah. Halkii ay fariimo diri lahaayeen ama taleefanku hadli lahaayeen, waxay door bideen kulamo toos ah oo lagu qaban jiray meelo dadku ay ku badan yihiin. Mararka qaar waxay ku kulmi jireen jardiinooyinka magaalada, halkaas oo dadka socodka u yimaada ay ka buuxaan. Mararka qaar waxa ay ku kulmi jireen makhaayadaha ama suuqyada mashquulka badan. Kulamadaasi waxay dhici jireen toddobaadkiiba laba jeer, halkaas oo lagu qorsheyn jiray howlgallo cusub. Si tartiib tartiib ah kooxdu waxay bilaabeen ururinta xog ku saabsan dadka iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada. Waxa ay si taxadir leh u diiwaangelin jireen guryo ay degan yihiin saraakiisha ilaalada kacaanka iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Waxay sawireen dhismayaal dowladeed, xarumo militari iyo goobaha ay ku badan yihiin ciidamada Iiraan, iyo xarumo muhiim u ah bulshada rayidka ah sida xarunta sifaynta biyaha iyo kaydka shidaalka iyo sidoo kale isbitaallo. Muddo yar gudaheed waxay diiwaan geliyeen in ka badan 70 goobood oo ku yaala Dahraan iyo agagaarkeeda, kuwaas oo ahaa ilaha ugu muhiimsan ee dowladda, oo xitaa ay ku jiraan baysas ciidan oo qarsoonaa. Si howsha loo fuliyo, kooxda waxay isticmaashay qalab sirdoon oo casri ah. Kaamirooyin aad u yaryar ayaa lagu rakibay albaabada guryaha ama lagu qariyey gudaha dhagaxyo ka soo horjeeda guryaha ama baloogyo si aanay cidna u arkin. Kaamirooyinkaasi waxay ku xirnaayeen nidaam wireless ah oo awood u siinaya kooxda inay si toos ah u daawadaan waxa ka dhacaya goobaha ay dabagalka ku hayaan. Inta badan meelaha howlahaasi laga sameynayey ama kaamirooyinka iyo qalabka lagu xirayay waxay ahaayeen kuwo la duqeeyey, dad badan ayaana lagu dilay. Howlgallada badankoodii waxaa lagu fulin jiray gaari Toyota Range Rover moodelkiisu uu yahay 2013. Gaariga waxa uu u muuqda mid caadi ah oo magaalada dhex soconaya, laakiin gudaha waxaa lagu rakibay qalab sirdoon oo dhammaystiran, waxaana ku jiray router wifi, laptop, qalab dhegeysi iyo nidaamyo kale oo awood u leh inay qabtaan xogaha ka imaanaya kaamirooyinka qarsoon ee lagu xiray goobaha iyo guryaha hortooda. Markii ay kooxda gudaha gaariga fadhiyaan, Armaan iyo Amiir waxay laabtoobka ka daawan jireen muuqaalada ka imaanaya kaamirooyinka iyo meelaha kala duwan ay ku rakibeen. Mararka qaar waxaa saacado badan ay ku qaadan jireen gaariga gudihiisa, iyagoo si aamusnaan ah ula soconaya dhaqdhaqaaqyada guryaha ay dabagalka ku hayaan. Waxay markiiba gudbin jireen in qofka la rabo uu gudaha ku jiro iyo in goobaha kale xogaha laga rabo ay dhammaystiran yihiin si loo duqeeyo, kadibna khasaaraha ayay gudbin jireen.
Idinkuna deganaansho ma heli doontaan. Marka horta Trump saasuu ka yidhi, isagu walaacaasuu ka muujiyey. Ninka la dhaho Manuel kan muxuu ah Faransiiska hogaamiye.
Emmanuel Macron.
Ah, Macron. Asagu wuxuu yidhi khadka ayaan kula hadlay, waxaan ugu baaqay in Hurmus Wadada Hurmus meesha basasku ay marayeen bahlihii maraakiibtii.
Xaaladda u dejiyo. Madiiqa Hormuz.
Haa. In la furo oo adduunku uuna kala xidhmin.
Gacanka
Intaasaan kala hadlay buu isagu. Colaadna dagaal joojiyana muu dhihin, wadana muu dhihin. Wuxuu kala hadlay in la furo halkaas oo khatar weyn adduunku uu gelayo oo shidaalkii adduunka wax walba uu qaaliyoobay. Marka taana waan kala hadlay buu yidhi, waan ka wada hadalnay. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka asna Putin wuu la hadlay, isna wuu hambaliyey, Putin wuu hambaliyey oo wuxuu yidhi hogaamiye guulaysaba ku yidhi, shaqadaadana wado, annagu garab iyo gaashaan baan kuu nahay. Shiinaha ayagu xogta waxay heleen inay Maraykanka iyo xulafadiisu ay diyaarinayaan ninkan si deg dega in loo dilo, waddadii aabihiin la mariyo, maadaama jawaasiis badan ku leeyihiin gudaha oo isla waqtigii saacaddii lagu dhawaaqayay, isla xalay saacaddii lagu dhawaaqay, duqeymo waaweyn ayaa ka dhacaa goobta agteeda, goobtii lagu doortay ee lagu shaaciyey, duqeymo waaweyn baa ka dhacay.
Ko.
Laakiin Maraykanku geed gaabani geed dheer buu wuxuu fursay suu ku dili lahaa. Waxay usbuucii naguma qaadanaya leeyihin.
Ko.
Waa inaan dilla bay leeyihin, inaan dilla ayaa jirta. Dagaalkana lagama laabanayo. Oo waxay leeyihin hogaamiyaashaas oo dhan waa inaan layna bay leeyihin, si ilaa qof aan la helo lala hadli karo. Marka Shiinuhu wuxuu yidhi waxaan uga digayaa Maraykanka inay hogaamiyahan cusub dilaan. Ma garanay ujeedkay ka leeyihin.
China muxuu soo kordhin? Wuxuu saaxiib lahaa mataqaanaa Maduro saaxiib la ahaa. Waa la qaatay, odayga saaxiib la ahaayeen, waa la dilay. Waxna ma qaban karaanba ilaahay hadda iyaga.
Haa, Shiinuhu waa dowlad awood leh.
Waxooda ka dhamaan waaye af bartilmaameed inay siiyaan, inay wax u sawiraan bay ka dhamaan la'yihiin.
Haa, Shiinuhu wuxuu leeyahay marka waxaan uga digaynaa inay hogaamiyahana dilaan cusub. Kii hore aad disheen, kan haddaad dishaan Iiraan way kasii dari un. Iiraan waxay leeyihin meelna lagama qaban doono. Xataa waxay leeyihin ayagu Iiraan haddii ay burburto bariga dhexo dhan ba qasmi doona, nabad kama soo socoto. Marka Maraykanka waxaan ugu baaqaynaa bay leeyihin deg deg inay u joojiyaan dagaalka. Shiinuhu asagoo xaggaasi wuu ka dayrinayaa. Midaas marka laga yimaado, isla Iiraantu waxay garaacday dowladda Qatar, Qatar bay garaacday.
Inuu Carabtuna waa la saansaday.
Carabtii waxay noqdeen ilka doofaar la saansay ayay noqdeen. Qatar baa la weeraray. Qatar gantaallo waxa ku dhaceen horey ugu dhici aad u waaweyn, magaalada Dooxa si weyn u gilgilay ayaa ka dhacay. Khasaare dhimashadii dhaawac badan baa jiray. Qatar joogman ka dhihin. Way ka aamustay.
Maxaa dhacay?
Waa la yaabanya Qatar iyadoo aamusnaanta ugu dadaalaysa.
Wixii bay la qabsadeenba.
Way la qabsadeen. Waxay sameeyeen ba ogyihiin. Imaaraadka ayaa hadlay isna. Imaaraadku wuxuu yidhi intii Sacuudigu shalay ku hadlay. Ma fiirsan doonna buu yidhi Iiraan waxay waddo, hadday sii waddo gacmaha sula tegaynaa buu yidhi. Ciidanka annagaa tig dagaalka geli doono buu yidhi, oo si toosa u geli doono dagaalka. Dadku waxay isweydiinayaan Imaaraad ma ciidan buu leeyahay Iiraan la dagaalami kara?
Ciidanka uu leeyahay waa kuwii calool shaqaystayaasha uu Afrika ku weerari jiray wey, laakiin meeshaasna kuwaas kama dagaali karaan.
Kuwaas Iiraan kama dagaalami karaan.
Meeshan hawadaas iska cunayaa, ciidan isma gaarayo.
Teknolojiyad waaweyn baa lagu dagaalamayaa.
Ciidan isma gaarayo.
Haa. Marka waxay dhaheen dagaalka inaan galaana lagu qasbayaa, hadday Iiraan duqeynta naga joojin weydo waxaan ku qasbanaynaa inaan ciidanka naga fasaxno oon gala dagaalka dhan oo lug lagu gala Iiraan.
No, Iiraan wax maqlaya iyadan waxaan arkay dadkii aad u mudaharaadayo oo haddana duqeyntii socoto, dadka soo baxaya tiradooda marka aragto aad la yaabi.
Dadka Iiraan siday u dibadbaxayaan iyo geesinimada ay muujinayaan inuu dagaalba dalkooda ka dhacay ma moodid.
Ha, inay dal nabada joogaan.
Si deganaansho ay iyo u mudaharaadayaan. Haddana magaalooyinka waxaa lagu leeyahay meesha burbur ku dhaca saacadaha hore si dayactiri, saacadaha hore dhismaa kusii bilaaban. Hawsha way sii soconaysaa.
Dadkan waa dad u heshiiyey inay cadowgooda ka reeyaan. Dibadbaxa ay dibadbaxayaanna waa mid ay ku taageerayaan, mid maaha ay cabanayaan oo leeyihiin dagaalkana laga daayay maaha. Waa mid ay leeyihiin hogaamiyaashan inaan garab taagannahay.
Sii socdaa.
Sii socota, iska celiya cadow, garab baa iniin nahay, maal iyo wax walba aynala garab taagannahay waaye. Mid maaha laleeyahay dagaalka naga daaya, xasuuq baa nagu socda, ma aha wax laga dibadbaxayo. Maraykanka inay iska celinayaan bay sheegeen. Marka Maraykanku waxaad moodaa dagaalkan inuu bidhaan uu quus weyn ka taagan yahay ayaad moodaa. Xaaladuna way sii adkaanaysaa marka ka dambeysa. Sidoo kale Iiraan waxay ku dhawaaqday dadka Iiraaniyiinta ee dalka dibadda jooga, ama Maraykan ku nool ama reer Yurub ama adduunka intiisa kale ku nool, ee taageersan weerarka in hantidooda maguurtaan lala wareegi doono. Waxay dhaheen waa inay mowqifkooda meesha joogaan ku caddeeyaan, waa inay dhaqaalihi wax walba ay bixiyaan ay ku taageerayaan difaaca dalka. Laakiin ciddii
Waxaa ka mid wiilkii u dhalay muxuu ahaa Maxamed Shaah Bahlawi ee hadda ku nool Maraykanka, boqorka hore ee muxuu ahaa shaahi Iiraan yaa ka mid aba.
Raggaas oo dhan baa ka mid ah. Hantidooda in lala wareegi bay sheegeen. Marka xaaladda Bariga Dhexe, bidhaano, aad iyo aad bay u qasan tahay, mana moodid mid hadda wax nabada waanwaan ay kasoo socoto, sababtoo tahay hubka Iiraan ayaa meel walba gaadhaya. Iiraanti baa sii kululeynaysa. Hadduu lacalaba xataa Maraykanku maanta dhaho waan isdhibnay, waan ka baxnay dagaalkii, Iiraan inay aani joojina lamaha, inay wada umaan aaminsanahay ilaa ay Bariga Dhexe ay ka saartaba xataa Maraykanka.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan baan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadiin.